Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah nidaamka e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale la xaqiijiyey in gebi ahaanba la jabsaday. Waxaan kula wadaagi doonaa yaa weeye cidda nidaamkan mar kasta jabsanaysa, xilli gebi ahaanba warbaahinta Aljaziira ay soo bandhigtay xogo iyo macluumaad la yaab leh oo ku saabsan in gebi ahaanba aan laysku halayn karin nidaamka socdaalka ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa dhibaatadan waqti xaadirkan daba taagan dowladda federaalka Soomaaliya miyay ku lug leedahay Somaliland? Sidoo kalena waa maxay haakaradan mar kasta awoodda u leh in ay jabsadaan nidaamka e-visa, xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku faantay in nidaamkan uu yahay mid shaqaynaya, sidoo kalena ka hirgelay dhammaanba deegaanada Soomaalida sida Somaliland iyo Puntland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale warbixinta Aljaziira ay soo bandhigtay miyay ka jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya? Xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ee aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa wejigabax kala kulmay Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii si cad loogu sheegay in Xasan uusan diyaar u ahayn ka qaybgelidda munaasabadda caleemasaarka oo muddo laga sugayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa rajadii maamulka Waqooyi Bari in uu noqdo maamul ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya sidan miyay ku dhimatay? Yaase weeye cidda sida rasmiga ah kaga dambaysa in maamulkan gebi ahaanba maqaamkiisa iyo madaxdiisa hoos loo dhigo? Warbixin xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan kuna qusaysana sidoo kale isbeddelka mandiqad juqraafiyadeed ee caalamka ka dhacaya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah ciidamada Sacuudiga uu taageero ayaa dib u qabsaday qeybo badan oo ka mid ah gobolka lagu magacaabo ama gobolka ku yaala dhinaca xadka Yeman iyo Sacuudiga ee lagu magacaabo Xadramowd. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka dhacay, khasaare xooggan oo soo gaaray ciidamada uu taageero gooni ugoosadka Imaaraadka Carabta. Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno guud oo ku saabsan xaaladda waddanka Yeman. Kooxdan uu taageero Imaaraadka maxay doonayaan? Muxuuse ku salaysan yahay dagaalka ay kula jiraan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale warbixinno dheeraada oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida ay xaqiijisay warbaahinta Aljaziira, mar kale waxaa la jabsaday nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo dowladdu ay ku faantay inuu yahay nidaam dijitaal ah laguna soconayo amniga guud ee dalka iyo dadka soo gelaya. E-visa haddii aan idiin macneeyo waa nidaam cusub oo dhowaan ay soo saartay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Dhammaan muwaadiniinta ajaanibta ah ee doonaya inay soo aadayaan Soomaaliya iyo Somaliland waxaa waajib ku ah in qaab online viisaha ay usoo dalbadaan, kadibna sidaas ayaa lagu siinayaa viisaha. Ciddii la doonana waxaa loo taaban karaa qaybta rejectiga. Nidaamkan iyo hirgelintiisa muran weyn ayaa ka dhashay oo Somaliland ayaa si weyn u diiday. Dagaal xooggan oo dhanka socdaalka ayaana dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale dagaalka waxuu ka gudbay nidaamka socdaalka ee dhinaca hawada ayuuna u gudbay, iyada oo Somaliland xitaa ay bilowday inay kiciso raadaaradii yaalay magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, tani oo keentay in laba qad loo jeexo dhammaanba diyaaradaha caalamiga ee isticmaalaya hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Tani ugu dambeyn waxay ku khasabtay dowladda dhexe inay faraha kala baxdo arrimaha hawada ee Somaliland, maadaama qalabka yaalla magaalada Hargeysa iyo qalabyo kala duwan oo dowlado kala duwan ay siiyeen Somaliland sida Taiwan ay arrintaasi ku lug yeesheen. Si qalad uusan u dhicinna dowladda madaxweyne Xasan waxay gebi ahaanba joojisay maamulkii dhanka hawada ee Somaliland.
Iyadoo arrinta halkaasi ay marayso ayaa nidaamka e-visa kal hore la jabsaday, laakiin dowladda Soomaaliya waxay tiri arrimahaasi oo idin waa la tacaalnay oo waan ka gudubnay. Mar kale waxaa soo baxaya wararka sheegaya in ay jiraan hackers u dhacay nidaamka e-visa, waxaana bannaanka la keenay magacyada oo saddexan dadka soo dalbaday viisaha oo isugu jira Soomaali sidata baasaboorka ajnebiga ah iyo muwaadiniinta ajaanibta ee doonaya inay soo aadaan Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixin dheer oo lagu daabacay warbaahinta Aljaziira ayaa lagu sheegay in nidaamka e-visa ee Soomaaliya uu yahay mid jilcan una nugul hackeriska ama kooxaha burcadka ah ee shabakadaha internetka loo yaqaano. Aljaziira ayaa warbixinteeda waxay ku sheegtay in la jabsaday maalmihii ugu dambeeyey macluumaad ay lahaayeen in ka badan 30,000 oo qof, laakiin 5,000 oo qof ayaa cusub oo hadda xogtooda bannaanka la keenay. Xogaha la heli karana waxaa qayb ka ah qofka halka uu ka soo safrayo, magaciisa oo saddexan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo baasaboorkiisa ku qoran. Tani oo ka dhigan in kooxaha waxjabsada ee hackeriska ah ay helayaan dhammaan macluumaadka qofka oo dhammaystiran, ama si guud qofka baasaboorkiisa waxa ku qoran iyo dalabka iyo halka uu kasoo dalbanayo ayay heli karaan kooxahan. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in arrintan ay ku lug leedahay Somaliland, taasoo doonaysa in nidaamka e-visa gebi ahaanba ay hawada ka saarto, maadaama muwaadiniinta reer Somaliland weli arrintaasi ay ku dhiban yihiin, inkastoo warkan aan si dhaba loo xaqiijin karin. Kooxaha wax jabsado waxaa qayb ka ah, ayaa la yidhi, koox dhallinyaro ah oo u dhalatay waddanka lagu magacaabo Taiwan oo tiknolojiyadda 100% kaalinta koowaad hadda kaga jira. Waxaan leeyahay Taiwan iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah. Taiwankuna waxay xitaa Somaliland ka taageeraan dhinaca tiknolojiyadda, iyadoo la aaminsan yahay dhibaatadan xooggan ee waqti xaadirkan ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya in ayba ka dambeyso Somaliland oo doonaysa in nidaamka e-visa gebi ahaanba hawada laga saaro. Warbixinta Aljaziira, inkastoo aan lagu sheegin in jabsiga nidaamka e-visa ay ku lug leedahay Somaliland, haddana waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba arrintan dowladda federaalka Soomaaliya loo soo bandhigay weli aysan ka jawaabin, sida lagu daabacay warbaahinta Aljaziira. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqdaan kuwo ismaasadhaamaya ama kuwo doonaya in gebi ahaanba arrintan aysan wax badan ka qaban. Dhowaan agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxa uu sheegay ama uu ku faanay in nidaamka e-visa uu yahay mid shaqaynayo, sidoo kalena gebi ahaanba ay been abuur yihiin wararka sheegaya in la jabsaday, isaga oo yidhi Somaliland, Soomaaliya iyo meel kastaba waa uu ka shaqaynayaa. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba warka Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo been abuur ah, sida ay xoguhu tilmaamayaan, nidaamka e-visana weli uu yahay mid aan laysku halleyn karin. Somaliland marka la joogo, weli dadka shacabka dhibaato weyn ayay ku qabaan nidaamkan e-visa, waxaana la leeyahay inkastoo diyaaradaha Somaliland tagaya lagu xujeeyey inaysan u hoggaansami karin, haddana weli waxaa jira in dalabkaasi uu yahay mid shaqaynaya oo dadku dhibaato badan ayay weli arrintan ku qabaan. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Firdhiye qorshaha ugu weyn ee magaalada Muqdisho u joogo wax ay tahay, ayaa la yidhi, sidii xafladda caleemasaarka ah ee magaalada Laascaanood uu doonay inuu ku qabsado looga soo qaybgeli lahaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la xaqiijiyey in uu si weyn u doonayo arrinkan, waxaana jira kulamo kala duwan oo uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda. Xitaa odayaal dhaqan oo beesha Harti ka soo jeeda ayuu u soo watay caasimadda, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ku sugan, waxaana qayb ka ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, sida ay wararku tilmaamayaan. Iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu kari waayey, ayaa la yidhi, in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa waxa u gardhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo yidhi: "Waxaana maamulka keliya ee ka dhisan waqooyiga Soomaaliya ee doonaya midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Mana jirto sabab, madaxweyne, aad u tegi weyso caleemasaarkayga. Wakhti badan ayay ku sugayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood." Laakiin madaxweyne Xasan Culusow ayaa la xaqiijiyey in mar kale uu ka goos adeegay.
Tegistiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan tegistiisa magaalada Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari marka hore dowladda federaalka Soomaaliya waqti badan ayay gelisay, waxayna doonaysay in uu noqdo maamul hana qaada, laakiin hadda wax badan ayaa isbedelay oo shacabka Soomaaliyeed waxyaaba waxaa jira ka qarsoon, kuwaasi oo Soomaalida ka tan badan. Waxaa la leeyahay dowladdu waxa ay hadda ay u muuqataa in aysan waxba ka qaban karin arrinta maamulka SSC Khaatumo iyo Cabdiqaadir Cali Firdhiye, sababtoo ah waxaa la yidhi dowladdu waqti xaadirkan iyadu awooddaasba ma lahan, oo waxaa jira dowlado waaweyn oo arrimaha Soomaaliya faraha kula jira, waxaana ka mida dowladda Maraykanka, taasoo ku khasbaysa Madaxweyne Xasan Culusow iyo dowladdiisa inay hoos u dhigaan maamulka Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Ameerikaanku waxay hadda si weyn u danaynayaan Somaliland, waxayna u arkaan meel istaraatiijiya, xiriir gooniya ayayna la samaysanayaan. Tani waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya Maraykanku uu ku cadaadiyo in ay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay ka wada deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada SSC na loo daayo Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliyana bannaanka ay ka istaagto. Cadaadiskan Maraykanka ka imaanaya ayaa la aaminsan yahay inuu yahay waxa ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku khasbaya in gebi ahaanba ay joojiso maqaamkii iyo sidoo kale haybaddii mar kasta ay ku qaabili jirtay Madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Tan ayaana ah qodobka ugu weyn ee loo sabaynayo isbeddelka mandiqa juqraafi ahaan ee ka dhacaya caalamka iyo Geeska Afrika iyo qorshaha Maraykanka ayaana waxaa la leeyahay saameyn waxa uu ku yeelan karaa dhismihii maamulka Waqooyi Bari oo sidan ku noqonaya maamul toos ah oo aanan ka tirsanayn dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah qorshe kasta oo la dejiyey qayb kama ahan maamulka SSC Khaatumo ama maamulka uu hogaamiyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waana qodob kale oo factor ah kaas oo ku tusinaya, ayaa la yidhi, sida Madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa haatan ay ugu fashilmayaan qodobkan. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayay arrimahan kala hadashay, waxaana tani ay keentaba, ayaa la yidhi, in Firdhiye uu noqdo nin magacuyaal ah. Sidoo kalena caleemasaarkiisa ama dibu doorashadiisa waxaa laga joogaa in ku dhow 5 bilood. Ilaa iyo haatanna waxay u muuqata, ayaa la yidhi, arrintiisa in gebi ahaanba layska iloobay oo camateedkii ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda u hayeen hadda gebi ahaanba hoos ayaa loo dhigay. Waana qodob kale oo ku tusinaya, ayaa la yidhi, in Firdhiye waxba uusan meesha ku haynin. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa haddii uu Eebba idmo. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa, anigoo ku xusuusinaya channelka haddii aanan subscribe inoo saarin in aad subscribe inoo saarto, sababtoo halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogay macluumaad ku saabsan caalamka iyo Soomaalida. Adiguna waxaan jeclahay in aad ka faa'iidaysato. Ugu dambeyn qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Kooxda gooni ugoosadka Yeman ayaa waxay u muuqdaan, ayaa la yidhi, in saacadihii lasoo dhaafay ay la kulmeen jab xooggan kadib markii ciidamada Sacuudiga uu taageero ee dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ay dib u qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka gaaska iyo sidoo kale macdanta qaniga ku ah ee loo yaqaano Xadramowt, kaas oo ku yaala dhinaca xadka Sacuudiga iyo Yeman. Marka loo eego dagaalada hadda ka socda waddanka Yeman, waxay u muuqdaan kuwo u dhexeeya ciidanka dowladda uu aqoonsan yahay, sidoo kalena ciidanka dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee taageerada ka helaya waddamada ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo xitaa Iiraan, iyo kooxdan gooni ugoosadka ah ee taageerada ka helaya Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba su-aalaha isweydiinaysa waxay yihiin: kooxdan maxay doonayaan? Kooxdan waxaa taageera Imaaraadka Carabta, waxayna leeyihiin waa in Yeman lagu celiyaa laba dowladood oo koonfur iyo waqooyi ah. Dowladda waddanka Yeman ee caalamku aqoonsan yahana arrintaasi way diidan tahay. Xitaa Xuuthiyiinta Yeman oo inta badan dalkaasi haysta oo xitaa magaalada caasimadda haysta ayaa arrintaasi ka soo horjeeda, waxayna tani keentay, ayaa la yidhi, in xulafo ay noqdaan wadamada Sacuudiga iyo Iiraan oo markii horeba dab iyo baasin isku hajiray. Imaaraadka Carabta ayaa haatan wuxuu u muuqdaa dal ka shaqeynaya dhibaateynta iyo hagardaamada guud ahaanba wadamada Islaamka iyo dalalka saboolka ah ama dalalka soo koraya ee Afrika ku yaala. Waxaana tani ay qayb ka tahay, ayaa la yidhi, sida Imaaraadka hadda uu doonayo in la kala gooyo waddanka Yemen. Waxa keliya uu doonayna waxay tahay inuu isaga noqdo dalka keliya ee shidaalka haysta, lacagta haysta, caalamka Islaamkana sidaas inuu qaso ayuu doonayaa.
Ciidamada dowladda Yemen ayaana hadda la xaqiijiyey in hub iyo dhaqaale kala duwan ay ka heleen Sacuudiga, iyadoo xitaa ciidamada Sacuudiga duqeymo dhanka cirka ay ka fuliyeen gobolka, tani oo ugu dambeyn sababtay ayaa la yidhi in dib loo riixo kooxdan fallaagada ah. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.